Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Najiib, channelka naga daawanaysaana waa Lil Najboy. Mar badan ayaa iga codsateen inaan iisoo duubo magaalada Nairobi gudaheeda say u taalo. Waa kan hee, maanta ayaan iisoo bandhigayaa Nairobi siday u taalo gudaha, xafiisyaha waaweyn kulli maanta ayaan iisoo bandhigayaa. Haddana magaalada gudaheeda ayaan kusii socdaa, asxaabaysaa ujeedaan. Waata magaalada Nairobi, kor ayaan kasoo galay. Magaalada Nairobi habkan ayay u dhisan tahay, waa ujeedaana u maleeyaa. Jawiga waa iska degan yahay. Maalin Axad ayaan kusoo hagaagnay, dadka iska nasanayaan, baabuuryahana way yaryihiin. Fadlan intaan sii wadin dee, kanaalka haddaa ku cusub tahay dee subscribe-ka saar, like-ga ha ka hilmaamin. Muuqaalkan waa ujeedaana u maleeya, idinka ayaan iigu talagalay. Magaalada Nairobi waa tahay. Magaalada Nairobi wadanka Kenya ayay ku taalaa, waa caasimadani oo wadanka Kenya waa magaalada Nairobi. Waa halka aniga Lil Najboy degan yahay. Magaalada Nairobi habkan ay u dhisan tahay. Hadda gudaha ayaan usii gelaynaa, sida ujeedaan asxaabey. Jabigana wuu iska nuurayaa sidaan ii sheegay. Baabuurta way ku yaryihiin maanta maadaama ay tahay maalin Axad ah. Haddana gudaha usii gelaynaa, waa ujeedaan umaleeya dhismaha magaalada Nairobi. Xafiisyaha kulli waa inii sheegaya markaan gaaro xafiisyaha. Haddana waxaan ku soconnahay baarlamaanka ee wadanka Kenya markay fadhiistaan. Waa kan dhinaca midigta, waa kaay baarlamaanka. Markaa ka tagtid, xafiiska madaxweynaha ayaa ku xigay iyo xafiiska madaxweyne kan ku xigano deputy president, sida u garanaysiin dhammaantiin. Magaalada Nairobi waa magaalo iska qurxoonta, saa ujeedaan dee, nala daawada. Maadaama ay tahay magaalo aada u qurxoon, Rabbi hadduu Soomaaliya inoo hagaajiyana sidan ayaan rabaa inay noo noqoto insha Allah. Wadankeeni nabad Allaha nooga dhigo. Waa kaay, halkan waa madaxweynaha xafiiskiisa, waa dhinaca midigta. Asagana madaxweynaha ku-xigeenka waa dhinaca midigta, asagana isku dhegan yihiin. Magaalada Nairobi waa magaalo aada u degan, waa aada u qurxoon sidaa ujeedaan. Hadda maxaan dhex soconay? Magaalada dhex bartankeeda ayaan dhex soconay. Nala daawada hee, nala daawada. Sidaa ujeedaan, magaalada way iska qurxoon tahay. Afrika xitaa uma maleynay sidaa u maleeyaa, laakiin waa iska Afrikade, Afrikaanka ku nool. Fadlan asxaabi, haddaa kanaalka ku cusub tahay dee subscribe, like, commentiga hanaga ilaab. Aniga halka ayaan dhaafayaa, iska daawada. Kadibna maqaayad ayaan tegaynaa, jawigeeda iidan maqaayada ugu weyn ayaan tegi doonaa siday u dhisantahay. Hadda maxaan ku dhex wareegaynaa magaalada gudaheeda. Sidaa ujeedaan, waa magaalada Nairobi, caasimadda wadankani Kenya, iyo walaalkiin Lil Najboy. Maqaayadda weyn Hilton ayaa la dhahaa, ay Nairobi way garan karaan u maleeyahay. Hilton ayaa la dhahay. Magaalada dhexdeeda ayay ku taalaa Hilton, sida ujeedaan. Asxaabay dee nala daawada dee, hadalka ayaan inay sii badinin. Nala daawada magaalada Nairobi jabigeeda iyo quruxdeeda kulli daawada. Markii oo maqaayadda aan galayna waa inii sheegaa maqaayadda magaceeda. Ee muuqaalkan dhammaystiro insha Allah. Waa inii salaamaya de asxaabey.
Maadaama ee Soomaali kuma mahadade hadal badan hanu buuxiye ee nala daawada muuqaalka magaalada tani Nairobi.
Go'aanku meel mariyo gurfantiya xaajado, xishoodkan lagu galladay, haa, xishoodkan lagu galladay. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa, waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa go'aanku meel mariyo gurfantiya xaajado, xishoodkan lagu galladay, haa, xishoodkan lagu galladay. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay hoy, anna tan u guuxee runtii calafku igalay, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay ah, anna tan u guuxee runtii calafku igalay, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Waxayna ku gaar yihiin gayaankood uga tageen, waxayna ku gaar yihiin gayaankood uga tageen, garashada hiddaha iyo dhaqashada gaarinimo, garceelisna aan lahayn, hoy hoy, garceelisna aan lahayn. Waxayna ku gaar yihiin gayaankoodna uga tageen, waxayna ku gaar yihiin gayaankood uga tageen, garashada hiddaha iyo dhaqashada gaarinimo, garceelisna aan lahayn, ah ah, garceelisna aan lahayn. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay hoy, anna tan u guuxee runtii calafku igalay, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay ah, Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay, gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaray. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaray hoy. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaray. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa hoy. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa go'aanko meel mariyo gurfantiya xaajado, xishoodkan lagu galladay, haa, xishoodkan lagu galladay. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa go'aanko meel mariyo gurfantiya xaajado, xishoodkan lagu galladay, haa, xishoodkan lagu galladay. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay hoy. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay, gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay ah. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay, gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo, guulaan ku mahadshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen.